Daawanaya waa qof celo meel iga koobiyey. Ya.
Okay.
Oh.
Oo qufacday, waa laga koobiyey qufacay.
Anigaa qoslay, waa iga daba qosashay, maxaa iga koobiyeysa? Qosli koobi waay.
Okay, koobi miya? Okay, waa qoslay, koobi.
Ha qosli, waa runa, koobi waay. Ha, maxaa ugu qosli gabadha qosasho? Maxaa ugu biyana qosli?
Saxabtaa salaan ana.
Ma soo ha qosli.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maxaa u qoslaysaa laakiin?
Wada qosla macnaha qosolka muu daaya.
Haa, qosolka daa.
Ku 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 baan dhahay aniga.
Maxaa ku le?
Maxaa haye? Maxaa dhaha marka way hadduu qosla ka lacala maxaa dhaha?
See loo qoslaa? Ke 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 ke.
Hadda ka ayada qaadato waxay qoslay tana koobiye.
Astaqfirullah, wallahi billahi, qosolka adduunka naga dhamaaday, asxaabta qaaliga ah.
Aad baa idin salaamanaa meel kasta aad joogtiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen iyo
walaashiina Maryam. Halka aa naga daawanaysaan waa Quruxda Qoyska 2.
Quruxda Qoyska 2 ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo weliba fariin aan u direyno.
Ku socoto.
Ku socoto My Rajo Channel 2, My Rajo Channel 2 ku socoto waaye.
Ku socoto My Rajo Channel 2 iyo walaalkay Cabdirasaaq.
Horta anigu waaba yaabanahay.
Wallahi qosolka adduunka iga dhamaaday.
Ani horta maanta waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijka oo ka qosolka waa joojinaya dhahay. Waxaan dhahay ku aan u bedelaa.
Diiq ma diiq.
Wax walba ayaga qaata.
Intaasna koobi waa.
Wax walba ayaga ka qaata.
Ku koobi waa.
Dooranaya macne.
Ha, ayagaa iskale.
Maya, hadda wax walba hadda Wax walba hadda My Rajo Channel 2 way qaateen mogta.
Wax kale liimo.
Waxay dhaheen macnaha hooyaday waa la guursaday, ana waa guursaday, hooyaday anay dhashay, ilmay dhashay, ana ilmaa dhala.
Ciidan koobiyey. Wallahi qosolka horta videoga naga gadan.
Horta barnaamijkaas waa naga gadan yahay. Muuqaalka waa idiin soo daanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin wax yaraan rabnaa inaan ka hormarino. Inta badan Maryam, horta in la iskoobiyeeyo diinta maxaa ka qabta?
In la iskoobiyey way banaanta, waayo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri soma aniha la raaca dariiqadeeda hal raaca.
Ha, Nabi Maxamed wuxuu yidhi ani isoo raaca jidkayga Sal Allahu alayhi wasalam.
Ikoobiyeeya.
Wuxuu yidhi aniga oo wadadayda soo qaada.
Ah, yes.
Macnaha waxa waaye qofkii aniga isoo raaco, Ilaahina subxaana watacaala wuu raacay.
Wuu raacay, sax.
Wuu adeecay.
Marka koobiga
Laakiin qofkii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wadadiisa ka leexdo, Ilahay wadadiisuu ka leexday.
Wado khaldan. Ah, wado khaldan uu qaaday.
Ha, marka koobiga diiniyan Sheekh Maryan waxay leedahay koobiga waa banaan yahay.
Banaanta. Waa banaan yahay.
Waa banaan yahay. Marka adiga hadda waa lagu guursaday sax?
Ilmaan dhale.
Yaa koobiyeysa walaala? Yaa koobiyeysa? Mayraja?
Hooyadan koobiyey. Wallahi Maneero iga qoslisay. Wallahi billahi kala ilaa.
Mayrajo. Horta waa naga gadan yihiin oo arrintaa koobiye waa naga gadan tahay.
Videoga. Bismillah.
Laakiin aniga ereyga kale oo aan kusii qoslay oo aad aan ula sii yaabay wuxuu ahaa, Muniro waxay taagan tahay qoslin, haddaa qosasho anaa ay koobiyeysa hadda qofkii
Ee tiri ha quficna tiri.
Hergeb hadduu igu dhacan, hergeb hadduu igu dhac, maxaa sameynaa?
Quficin kartid. Haddaa qufacdid waan soo sheegaa. Cabdullaahina way koobiyey. Muniir ada Cabdisaaq iska qaban idinku koobiyey.
Waayo, okay, midaa u sheegaa marka.
Ay.
Horta muuqaalkeeda ku soconayna sug.
Okay.
Copy. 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 Marka muxuu yahay ereyga copy? Intuusa looga yimi.
Koobi.
Waay, okay, hantis haddii la dhaho Aniga hadda midaan qaadanaa.
Waa koobi.
Okay, ani hantisaan dhahaya, alxamdulilah anaa qaadanaa.
Ay.
Adi hadda hantis dhahdid, alxamdulilah ma dhihi kartid because anaa iskale.
Adaa iskale.
Anaa iskale, haa. Hantis.
Sheeko kale. Sheeko kale.
Hadda alxamdulilah anaa iskale.
Alxamdulilah waa la wada leeyahay. Ada sheekaas maa keentay?
Hantisna hantista yaa Hadma hantista yaa iskale?
Sheekaas maad nii keentay?
Hantista Maaraja bis maa iskale?
Qof kastuu hergab sheekada in la xaliyo u baahan.
Sheekadan horta xalay u baahan tahay. Mayraja arrintaas racfaanaan ka qaadanaynaa annaga haddii aan nahay waxaa weeye macnaha tiimkiina.
Quruxda Qoyska 2 waa ka yaab.
Waxa waaye racfaanaan ka qaadanay because of haddaa qosasho waa ay koobiyeysa waay.
Haddaa qufacdo.
Haddaa hantis dhahda waa ay koobiyeysa waay. Haddaa qufacda waa ay koobiyeysa waay.
Kasto.
Guurkii waa ay koobiyeysa waay. Ani hooyadii koobiye, ilmaha dhale hooyadii aan ka koobiyey waay.
Ah, ilmaha dhale. Ah.
Wax walba marka Mayraja Waa qaatay.
Ilaa way sheegtay.
Annaga arrinta racfaanaan ka qaadanaynaa. Racfaanka marka aan qaadanayna gadaalaan kasoo sheegi doonaa.
Horta aan si fiican video.
Waxaan rabnaa insha Allah inaan weydiino Muniiro sidee u aragto copy wax la yiraahdo.
Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaa hadalkeena ka xanaaqdeen, raalli ahaada. Xanaaq ma jiro, laakiin isfahansiisaa jiro. Aniga ereyga copy waxaan u arkaa inuu yahay erey khaldan.
Bataatan ba qaldan.
Muxuu ku qaldayaa is dhihi kartaa?
Koobiga wuxuu qalad ku yahay idin sheega. Wuxuu qalad ku yahay ereyga koobi aan mar walba isticmaalayno, aan dhehen Cabdirasaaq Muniiro koobiyey, Muniiran Cabdirasaaqi koobiyeysay.
Waa qalad ereygaas.
Waa qalad ereygaas. Wuxuu qalad ku yahay kale oo markii labaad ah, masalan qof naga mid daawadayaasheena oo na daawanayo oo rag iyo dumar isqaba ayaa meeshan naga daawanayo.
Ada hadalka ma wada socota.
Ma anaga waa kamid ah. Sug, sug, sug.
Hadda maaha waxay soo wada maa sugtid.
Family isqabana daawana masalan, haye, sug.
Haye, family isqabaan matalan daawana, ani adoo isqabnaa soo maha? Ayaga mana koobiyeyeen marka waay.
In la weydiiyo waa.
Maya, ayadaa soo wado, way soo wadaa.
Taas waa khalad.
Waa khalad, copy maaha.
Koobi maaha.
Haye.
Ee jooskooda ayay isticmaalayaan.
Okay. Copy sidoo kale waxyaabaha waxaa qaladaba qofka in la dhaho copy. Okay, copy maaha. Maantay aniga waxaa ii dhashay wiil oo kale. Okay, yaraa saaxiibnaan asna waxaa u dhashay wiil.
Saaxiibkana wiil aa u
Ma la dhihi karaa waa copyes? Maya.
May.
Okay.
Ilaahay ninkan wiilka siiye, Ilaahay adigana wiilku siisee, copy u yahay.
Hadda maya, koobigan weligaan iguma soo dhicinba.
Horta wallahi, horta videoga waa usoo fikireen.
Videoga horta waa video laga soo shaqeeyey Oo aad iyo aad iyo aad looga soo fikiray, waana naga gadan yahay.
Waa usoo fikireen.
Laakiin aniga horta intaan hadli lahaa waxaa igu socda isagaan rabaa kato ani hadalkan sheegi lahaa iyagaa sheegaayo. So marka fariintan cid walbay ku socotaa oo koobi ah macnaha.
Marka intaan ka daawana Astaqfirullah. Hay, noo daa, noo daa, isla fiirsan.
Ilaahi subxaana watacaala sii, anigana Ilaahi subxaana watacaala sii.
Ya, masalan oo kale aniga lii guursaday, bisha ku xigta adaa loo guursaday, koobi miya?
Ibrahim Munira copyes waa la guursaday? Maya, qalad.
Koobi maaha, koobi maaha. Taasito waa wax calaf eh ama wax
Wadaliil waa wadaliil.
Wax socdee.
Marka ereyga copy caawa maanta waxaa usoo qaadanay ereyga copy in laga daayo dadka niyad jabka.
Yes, qof walaalkaa markaad aragtid inuu wax sameynayo amba wax qabanayo kala ku dhiirigeli inaad dhahdid hore u soco, well done, waa samaysay. Laakiin anigaad iga koobiyeysa inaad ku qabsatid amba aad soo wacdid oo dhahdid waxaani wax.
Horta inta aan kaga soo gudubno Muniro iyo Cabdirasaaq, waa naga qosleen. Horta barnaamijkaasna wuxuu ahaa dabcan mid aad looga soo fikiray, Maryan.
Waa horta waa mid iga qosli aad.
Aad iyo aad. Annaga horta waa iga gadan yahay My Raja Channel 2, maasha Allah, waxa waaye waa family.
Ma oga videoga aan sameynayno kulli.
Wallahi Wallahi ma oga, wallahi hadda anagoo iska sheekaysanayna videogaasaa u daawanayna waxaan dhahnay annagana aan u jawaabno.
yaabi doontaa. Daawanayna unbay naga
Marka fariintan Ku socoto.
Socotaan dhaan camal. Annagana maanta ku socotaa.
Ku socoto waa adna maxaa, laakiin maxaa qoslay qosolka soo ay maaraja u daanay sooma?
Astaqfirullah.
Qosolka.
Muniira iskale sha.
Hadda ka hor baa waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, markaan yareen oo ciyaari jirnay, qofaa ku imaana wuxuu ku leeyahay, "Cabdullaahi hee, afjini ma ku baraa?" Ha ha lama dhaho, hee hee lama dhaho, waa aamusay mogtahay.
Lama aamuso.
Lama aamuso. Cirkaa fiir, lama fiiriyo cirka.
Maxaa marka maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa lama dhaho? Cirkii dhulka lagu soo aadayo.
Haddaad afjin ma taqaanaa?
Afjini waa macnaha afjini ma ku baraa ku dhaho.
May, ma aha saas, kii caadiga midka lagu hadlo.
Afjiniga caadi lagu hadlo.
Ah, dadka jabajajan wajaxija jecel jihiji.
Ajeejay rajabaja jinije kujoshi.
Majarka ja janajaga ja nalojo majasi jega jega jerajo.
Wajaxajan jijirijin.
Midka waxaa ka fiican afanifiga fa mafaji ficli fi wafaxa faji fi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Afjini kale waa kaas, afjini kale waa kaas. Marka aan qodobkanaga usoo laabano, intaas waa naga kaftan. Asxaabtanada afjiniga aan garanaynin haraal ahaadaan, ha qaar kasayaa jiro. Hadda afjinigaas oo kale inta badan gabdhaha lagu shukaasan jiray, tusaale ahaan.
Jecla jaja.
Hajaa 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 hajaa, markii oo gabadha hooyadeed adoo ag fadhiyo.
Kusoo shukaansan.
Gabadha hooyadeed ayadoo ag fadhida waa iskala sheekaysanay, maogtahay? Saa u sheekaysanay maamada oo la sheekaysanay, maamada oo la qosle baa gabadha waxay ku leedahay, "Najihi johojo hojohojo wajay sajee xajar rajabta wajay sajee xajar rajabta jaaje majayeja cajabajar bajanajankaja ijuguja sujug bay." Markaasa maamada marka waxay leedahay, "Ta maxaa balaawada sheegtay?" "May hooyo, fil Hindiya aan ka hadlahay." Asna marka wuxuu leeyahay, "Maama, haya hadda insha Allah kheyraa idiin rajeynaa."
Waa sii seexanaya, xilli dambe waaye, Ilaahay khayr iyo nabad ha nagu baryayo. Markaasuu wuxuu leeyahay bajanajaanka jeejanku jeesajaaji eje majarka jeesajeexajatajo.
Allah, muxuu ku shukaansan gabar ag fadhida.
Ha, maamada marka ayadoo taagan oo fadhida baa gabadheeda inta la shukaansado wax walba oo macnaha la jecel yahay la isdhahaya.
Aad iyo aad.
So marka aan usoo laabana mawduucana, horta barnaamijka koobiga ah koobiga markii ay kasoo hadleen, horta waa mawduuc aad u fiican buu ahaa oo runtii dad badan inay ku baraarugaan ee loo baahnaa.
Ay kasoo Aniga Naftirkeyga aan kaa dhex galo.
Xaqiiqatan.
Fikirka ee ka dhawaajisa Muniir ee dhah waa wax khaldan, waa wax khaldan, waa wax khaldan aan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Because waa sidaan sheegay, way bannaan tahay in qofka walaalkaa la soo koobiyeeyo.
Maya, dhibka jiraba wuxuu yahay mataqaanaa, tusaale ahaan Qur'aanka hadda markii la baranayo kale, Qur'aanka sheekhyada hadda fiiri, sheekhyada Shureem oo kale, Sudaysi oo kale, sheekhyada dee Khaliil Xusri oo kale, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale, dad baa codkooda u akhriyo. Haddii maanta idhahan ka war codkanaga uma akhrin kartiin, waa problem, dhibaatay leedahay. Waa horumar la gaaray waaye. Teeda kale, hadda halkan waxa yaalla waa laptop, computer baa yaalla. Computerkan meesha yaallo waxbaa lagu sameeyaa. Okay, tusaale ahaan qof baa anagana soo booqday. Marka qofkii anagana soo booqday markuu imaaday computerkan uu arkay, computerkan markuu arkay, maalin maalmaha ka mid ah ana gurigiisa aaday.
Noociisa kan noocaa
Kursigii iyo computerkii u yaallo. Haddaan dhaha ka waran anaa isoo kobiyeysay, macnaha waxa waaye aan ku qabsado.
Horumarka u diida.
Problem waaye, ma wanaagsana. So marka waxaa fiican, Soomaalidu waa dad walaala ah, meel ma kala jiraan, waa dad wada dhashay, ehel ah. Qof walbo Soomaali ama youtuber ha noqdo ama yuusan noqon, meel bay wax isaga yihiin, ama xag hooyo, xag ayeeyo, xag meel unbay wax isaga yihiin, ama gabdho la kala guursaday, meel unbay iska soo galaan.
Soomaalinimada wax
Teeda kale, qof baa wuxuu la yimid fikir, fikrad buu la imaaday. Fikradda markuu la imaaday socialku keenay, ana fikraddii socialka uu keenay baan sii ballaariyey.
Waa the best, waa wax.
The best waa. Marka horumar baa laga sii sameynayaa. Dad baa marka laga yaabaa in ay qalad u fahmaan. Tusaale ahaan barogramka maanta aniga aan soo jeediyey, tusaale ahaan Myraja Channel 2 oo kale baan channelkooda intaan galay aan daawaday, program baan ka helay, marka aad u jeclaaday, kiibaa ana soo qaatay oo inta kasoo jeediyey. Hadday isoo wacday ka war oo tiraahdo programkaas kama hadli kartid mar kale, anaa hore ooga hadla.
Ha, ama ka saar hadda channelka.
Ama ka saar channelkaaga haddaa idhahdo, waa problem. Marka wixii baan hormariyey maahane xumaato kale ma jirto. Marka insha Allahu tacala dadku waa dad walaala. Marka xagga diinta marka usoo laabanayna, diiniyan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala markuu soo dejiyey, nebiyaal kala duwan baa loo soo waxyooday oo diinta lagu nebiyaashii waa la dhaxlay. Saxaabiyaal baa jiray, taabiciin baa jiray, taabici taabiciin baa jiray, shuyuukh baa jiray, culumaa jirtay. Diinta marka noocaasa nagu soo gaartay, ninba nin buu ka koobiyeeyey oo bulsho kale iyo ummad kale usii gudbiyey ilaa annaga ayna soo gaartay. Macnaha annaga hadda maxaan sameynaynaa? Qof walba oo waalid ah wuxuu ku taxadaraya ama uu ku dadaalayaa cunugiisa siduu diinta u bari lahaa. Haddii la dhaha ka waran diintan dad baa loogu talagalay, iska daaya, waa ma jirto. Adduunka hadda intaa la eg waa soo sokar. Marka adiga Maryan,
Koobiga waa banaanya taagantahay.
Wigo macnaha wax ceeb ah kuma jirtaba. Waxa adiga sheegtay unbaa anigana kaa qaatay, waan sii ballaariyey.
Aaminsana, because waxaan usoo fariisanaya kaamirada ugu soo fariisanayo in laga qaato oo la bilaariyo oo la dhageysto oo qofkan kaleeto hadduu cajibiyo uu qaato, qofkan kaleeto uu sii sameeyo, xaafadaha lagu sameysto, fiidiyoyaasha laga soo duubto, waaba waxa ugu talagalay.
Sax, ha, YouTube-ka.
Ma hadda fiidiyogeyga la qaadanaya?
Okay, maya, lama qaadana. Midda kale,
Laakiin waxaan ra'yigeyga iyo fikirkeyga iyo wixiigaa la qaadanaya, sooma?
Sax waa.
You are free, waa qaadan.
Okay, midda kale aan kuu sheego, YouTube inaan soo galno maxaa nagu kalifay? Dad baan ka aragnay Soomaali oo ku jira. Ayagii baan kaga dayan oo kasoo galnay, sooma? Okay, YouTube-ka annaga uguma horreynin, ummad kale Ummad kale nagaga horreysay.
Ayagaa soo koobiyey. Haa, soo koobiyin oo soo galna.
Ummad kale nagaga horreysay, ummad kale kasii horreysay, ummad kale ka dambeysay, mid kale ka dambeysay, Soomaaliya ku xigtay. Tusaale ahaan aniga hadda haddaan program ka hadlo, programka aniga aan ka hadlay hadduu qof kale intuu ka hadlo sii macaaneeyo ama sii balbalaariyo, micnaheedu maaha waad koobiyeysa. Tusaale ahaan, qofka la koobiyey.
Toliba waa qalad, waa isoo koobiyeysay. I don't, muxuu ahaa Ingiriiska tabaa ka dhamaa kaas.
Okay, qofka la koobiyeeyey laftirkiisu waa qof horumarayba because of isagaaba intii wax laga helay inta la koobiyeeyey ummaddii loo gudbiyey, soo waa qof wixii fikraddii ballaariyeyba.
Waaba qof
So marka Aad iyo
Waaba qof xayi lasoo koobiyan karo, wax keeni karo, talanti laho, wax soo saar laho, wax laga dheefi karo.
Sax, waa saasba. Marka insha Allahu tacaala saas ha lagu ogaado. My Rajo Channel 2, maasha Allah, waa naga gadan yihiin iyo Cabdirasaaq.
Aad iyo aad.
Team Rajo dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, meeshooda ay ku salaaman yihiin. Waa dad aan macnaha aan nahay saaxiibo, ehel aan nahay, oo macnaha waxa weeyaan social mediaha aan ku walaalownay runtii.
Aad iyo aad.
Ayada iyo asxaab kale oo fara badan oo aan soo sheegi doono intaan ka wada salaami doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Ayadii
Dee waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala hal iskoobiyeeyo.
Videogan ku socota eh.
Videogan ayagu ku socdaa, ayagu ku socdaa videoga.
Adiga caawa koobiga kaaga dhigan, laakiin ku socota My Rajo.
Ku socota My Rajo, ha, okay, My Rajo Channel 2. Marka aad baa u mahadsan tahay adiga xaajigaaga, waa naga gadantihi runtii. Videogaas ilaa hadda waxaan saacaddu waxay tahay waa 8 saac oo habeenimo.
8 saac habeenimo.
8 saac oo habeenimo waay. 7 saaca marka videoga bilaabanaysa ugu ceshanaynay, waxaan go'aansanay 8 saac inaan videoga usoo fadhiisano habeenimo si aan u duubno.
Aad iyo aad.
Marka aad baa ugu mahadsantihiin qaabka aad noo soo gaarsiiseen mawduucaas, waan idinkaga mahad celinaynaa. Dad fara badan oon ku baraarugsanan baa dabcan laga yaabaa inay ku baraarugi doonaan. Annagaa kamid ah dadka ku baraarugay haddartaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa reactionkii yaraa iyo fariintii My Rajo Channel 2 ku socotay anagii Marino isku duuban. Ah, maxaa u qosla koobiga kada?
Ku socotay qoslaya.
Ha, kada, kada, kada qosolka, qosol kada.
Koobi waane.
Qosolka koobi waa kada. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanagii. Waan filayaa asxaab fara badan inay qosli doonaan de.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad bay umahadsan yihiin. Annagoo isku duuban Quruxda Qoyska 2 waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
nabadgelyo. waraxmatullaahi
My Rajo Channel 2 jira oo jooga.